Soomaaliya waa buufinaya, waayo Somaliland bay necab tahay, waana cabayaa sida sharaab. Madaxweynaha wuxuu u dirayaa Abu Dhabi unbuu tegey. Abu Dhabina waa meel dhow, waynala joogtaa, waayo dekedda ayay xukuntaa. Markaa dekedda arrimaheeda iyo dan kale oo khaasa oo Somaliland ayuu u tegey madax. Ilaahay baa siinaya, Maraykanna inooma hayo, wax kale inooma hayaan, Ilaahay baa inoo haya. Innagoo is ixtiraafayna sideed doorashaynu galla, 100% ixtiraaf baynu leenahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya waa ka xun tahay ictiraafka Maraykanka Somaliland siinayso.
De waa yeelkeeda taasi, waa buufinaya iyaga. Dowladda Soomaaliya waa buufinaya, waayo Somaliland bay necab tahay, waana cabayaa sida sharaabka.
Laakiin shacabka reer Somaliland waxay u dheg taagayaan madaxweynaha dalka Maraykanka inuu ictiraaf siiyo Donald Trump. Bal adiga ka warran.
100 jeer baad igu soo celcelisee, Ilaahay baa ina ictiraafaya, laakiin hadduu Maraykanku inoo sabab Ilaahay inoo ka dhigay, waa alxamdulilah.
Inta u darasa shacbiga reer Somaliland.
Soomaaliya waxau leeyahay, waxa haysataan calankiina, dadnimadiina, kaa tawxiidka ku adkaysta.
Madaxweyne Cirro maanta markii koowaad buu Somaliland ka duulay oo wadamada jaarkaan tagay, balse fariinta u dirayso.
Madaxweynaha wuxuu u dirayaa Abu Dhabi unbuu tegey. Abu Dhabina waa meel dhow, waynala joogtaa, waayo dekedda ayay xukuntaa. Markaa dekedda arrimaheeda iyo dan kale oo khaasa oo Somaliland ayuu u tegey madaxweynuhu. Assalaamu calaykum.